Oo maxaad ku falaysaa? Na aduu soo qabo bisadda. Bisaddii baa la soo qabtay. Markaasay tiri, hilib ma yaallo. Base maxaa dhacay? Bisaddii baa cuntay, tiri, bisaddii. Waa Maxamed Miskiin Caalamadaaji, wax maxooga wixii la siiya mahambeeye. Intii iga horraysay dad badan oo ka midii waxay lahaayeen waannu soo gaabinaynaa hadalka. War anigu waan soo dheeraynaya, shaqadeedu waa hadale, aan raalli kala ahaano. Marka u horraysa waxaan jecelahay inaan halkan u hambalyeeyo sagaal guuladeeda oo ay ka soo qayb galeen intaasoo sharafli. Bal dhegaysta hadda. Anna halkan waxaan marti qaadaya haddii Ilaahay idmo oo aan xafladdooda kharashkeeda bixinaya haddii Ilaahay gaadhsiiyo 2045-ka. Intiinna hadda ay maqlaysaana casumaaddaa waa ka soo qayb galaysaan. Haddii mid inaga mida tii Alla u timaaddo, sadaqaynu ugu bixin doonaa casumaadda. Haddii aniga taydu timaaddo oo aan dhintana, dee waa la wada dhimanayaa, waa ayaan darradiinna. Haddii aynu wada gaadhno kulligeen halkan iyo idinkubana, muddo kordhintu way ii bannaan tahay. Muddada kordhina. Intaas waa kaftankaygii. Haddaan idiin sii raaciyo, cashar yar baan jecelay inaad i siiyo hadalka shaqadayda ah, hadalka aynu ku hadlayno, hadalka aynu isku maqlayno hadda ayaan idiin sheegaya inta qaybood uu qaybsamo. Waa afar hadalku. Mid waxaa la yidhaha isla hadal, Ilaahay naguma keeno, oo waa dadka xanuunsanaya ee maskaxdu isku darsantay, waa isla hadal. Midna waxaa la yidhahaa kala hadal, Ilaahay nooma keeno, waa siyaasiyiinta, isna Ilaahay caafimaad ha siiya. Midna waxaa la yidhahaa iska hadal, oo waa qolooyinkan social mediaha ku jira ee haddaannu reer hebel nahay, haddaannu sanka ku dhegin, waa iska hadal. Midna waxaa la yidhahaa hadal, oo waa ka hadda aan sheegi doono, waan leeyahay halkan waa koox jirta sacabka. Aniguna waxaan idiin sheegayaa, horta qolada Jigjiga ka timi ee hadda martida inoo ana, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin haddaad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Inankii xidhiidhinayaa markii hore wuxuu yidhi fanaaniin ka timi Itoobiya. Markaa waxaan isleeyahay ka turjumaani doona Yaasimiin Axmed Yuusuf oo ag fadhida naasara kacoo ka turjumaan. Soo waabay inama ka yimid Jigjiga. Maasha Allah, iyagaaba af Soomaaliga inaga badiya. Marka waxaan moodaya qolooyinkii kale ee Oromadii baan moodaya, Jaarsadii iyo maxay ahaayeen, Xabashidii baan moodayay. Laakiin waa innagii uun. Waxaan leenahay marti ma tihidin, walaalihiin baa la joogtaa. Haddaan yar idiin raaciyo, dee in badan baa wax cunaysan oo ciyaaraysan, midaan qosol u baahnayn. Ani yar idinka qosliyo. Waxaa la yidhahaa wax yar haddaad sabirtaan, qadar dul qaadataan, in yar adkaysataan, Allana yidhaaho, waan hubaa inaad qosol dhikhlayn doontaan. Sheekadan waxaa la yidhaahaa, sheekadan waxaa la yidhaahaa, waan isilaanaya, waxaan leeyahay sheeko meel taabanaysa ha sheegine. Waxaa la yidhahaa in hilibkii mee baa la yidhahaa, hilibkii mee. Dadka inteenna badan hadda Soomaalida waynu hilib jecel lahay, laakiin waddamada qaar buu macduum ku yahay hilibku. Hadda Masar oo kale hilib lama helo. Qofku wuxuu u urursadaa lacag si uu hilib u helo mar uu cuno. Nin wastaada oo dadka danyartaa ah oo hilibka saruuradi hayso, saruurad oo aan hilib baryaha dhadhamin ayaa qandaraas helay. Lacag fiican buu soo helay. Islaantiisii ayuu u dhiibay lacag. Markaasuu yidhi, berrito waxaad inoo soo iibisaa 3 kiilo oo hiliba, nus kiilo idinku cuna, 2 kiilo iyo badhna anigay dhiga. Islaantii hilibkii bay karisay, iyana saruurad baa haysay. Hilibkii markay dabka saartayba, dumarkii jaarka ayaa iyana siniintii uriyey. Way u soo wareegeen, na heblaay, ma hilib baa karsanaysaan maanta? Dherigii baa la wada dul fadhiistay, dhadhamaa lagu bilaabay. Si dhadhamada loogu waday ayaa la mariyey. Ninkiina wuu maqan yahay. Dumarkii iska tagee. Hadhow buu yimi. Markaasuu yidhi, naa hilibkii ii soo gur. Markaasay tiri, hilib ma yaallo. Base maxaa dhacay? Bisaddii baa cuntay, tiri, bisaddii.
Waa 3 kiiliya bare moogtay hilibe. Ninkanna ma doonayn reerkiisu inuu dumo, beentaa inuu liqana wuu diiday. Bisadda ii soo qabu yidhi. Oo maxaad ku falaysaa? Na aduu soo qabo bisadda. Bisaddii baa la soo qabtay. Inakeen buu yidhi. Dukaan u dhow oo miisaan yaallo ayuu yidhi, ii miisaan bisadda. Bisaddii baa la miisaamay, waxay noqotay kiiliya badh. Iyadii buu soo ego, isna hilibkii mee? Waxaan idin leeyahay halkan kooxdii jirta, aniguna waxaan idin leeyahay waa Maxamed Miskiin Caalamadaasi, wax maxooga wixii la siiya mahambeeye, saaxiibkii weji oo idin leeyahay ciid wanaagsan.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.